Si fiican ragga Mudug joogow ii dhegaysta, dhagahiinnana si fiican iigu fura. Markhaatiyaad iiga tihiin maalin dhoweed inaan ka soo digay Ceeldheer iyo Xarar Dheere inay mid u socdaan, inay ayakoo isku aruursado 900 oo Xarardheere Ceeldheer soo afjari rabana. Shalay wixii dhacana waad ogeydeen, galabtana mid kalaan idiin wadaa. Si fiican dhegihiinna iigu fura. Waxaan codsanayaa warkayga inaan kaftan loo qaadan, cayaar loo qaadan. Xog buuxdaa soo helay, 100% biyo kama dhibcaana aan wadaa caawo. Waxaan codsanayaa dadka meeshan ku jiraba dhammaantood, qofkii garabkayga, dadka Mudug iyo Galgaduud degan oo dhan oo i dhegaystay, Muqdisho dadka jooga, dadka Galmudug iyo Hirshabeelle ku nool, dadka dhammaan halkaas ku nool oo dagaalka maaragtay nimanka khawaariijtaas si xun ay isku farahayaan, wixii dhegaysta inay sheergareeyaanaan galabta ka codsanaya. Soo dhowaada. Xog baan soo helaa anugu. Nimankaa khawaariijtaa hal meela igama dhuuman karaan, igamana fakan karaan. Meel kasta, xataa meeshay ku hadlaan iyo meeshay ku sheekeeyaan, meel kamida meelaan ka helaya aniga warkooda. Sida la igu sheegay ayaana kugu sheegayaa, Ilaahayna waa igu ogyahay. Galabti nimankan ayaka ah, niman baa dumarkoodii soo wacay khawaariijta ku jira. Waxay dhaheen, dardaaranayna u soo direen. Waxay dhaheen, waxaan weerar ku nahay Camaaro, weerarkaan ku nahay Camaaro. Haddaan ku dhimanno haddee waa aan iscafino, ismacasalaamayno. Haddii aan ka soo guulaysanana taleefanna ma haysana, markaan soo badbaadna annagaa kuu soo sheegayna. Dumarka lagu leeyahaa saas waa dumar warbixintooda la helay oo dadkii la dhashay u warramay. Waa isla maantay xogtaanu, caaway, berri, saa dambe, saakuun, midkay rabtay noqon kartaa. Laakiin galabta waxaan kuu xaqiijinayaa Camaaro ama Qararow ama aaggaas Mudug meel inay u socdaan oo ku dhufanayaan. Xog kalaa laysiiyey oo ah toddoba nin oo ismiidaamina in la yidhi Wisil aada oo dhuumaalaysi ku gala oo isku qarxiya Wisil. Si kale laguma tegi karo. Sacad nimanka la yidhaahdo si xunay noo dabagaleen, si xunayna nagu soo dhaqaaqeen. Qaraxa la geliyo una malayn maayo Wisil in cayaar lagu geli kara, laakiin way geli karaan haddii meelaha qaar ay ka soo wareegsadaan. Xaqiiqda runtaan ka hadlaynaa. Toddobadaas nin lug baa lagu soo dira, lugayna ku imaanayaan. Meelay jaha ay ka soo gelayaanna Wisil iyo jahay ugu imaanayaana ma aqaan. Ayadana ree Wisilow iska jiraan idin leeyahay. Ree Camaaro, warkayga cayaar haddaa u qaadatiin galabti, Xil Guntadaa soo sheegay. Anigu wax kaftana ma soo gudbiyo, mana ku ciyaaro, mana waxyaalo cidlaana ma soo qaado. Ree Camaarow, galabta warkaan idiin wado waa 100%. Afar qof ka badan ayaa afkooda laga soo furay, dumaray qabaan ku jiraan, ayakiina qaar ku jiro afkooda laga soo furo isla galabtadaan wey. Ayaka ruuxoodaa dardaarma xataa. Haddaad u malaysaan warkayga cayaar inuu yahay, waad ogaan doontiin sida xaqiiqda runtaa, waad ogaan doontiin. Midaanay kula dardaarmayaa: ciidan xoog leh oo quwad lahaatiin, meeshana ku joogtiin, nimanka bartay joogaan ku weerara, saasay ku fashilmayaan siday Ceeldheer u gashoo kale. Haddiina u gelin niman soo ordaya iskama dhicin kartiin. Saasaan jeclaa aniga, waanay ka nixinayaan. Dagaalna ninkii ku hormaraa iskale. Shalay ayakoo diyaarsan oo 900 ah aad rag ka yar inta u tageenay cayrsadeen. Dagaal ninkii soo weerartamaa iskale. Haddaan idiin sheegaya, dagaalka bartay joogaan nimanka ugu taga. Hal wiil iyo laba wiil iyo saddex wiil iyo afar wiil aan ka dhimanaysa, laakiin tan markii laynkugu yimaado camaarihiinna wiilal badan ay ka dhimanaya. Xaqiiqda runtaa in laisla aadaana fiican. Waa xaqiijinayaa, waa 100%. Camaaray u dhaarteen, waa u soo socdaan. Warkaygana waa biyo kama dhibcaan. Aniga Xil Guntadaana warkayga soo laalaabad ma leh. Warkaygaasna waa war abdhaydoon soo helay. Dagaalka galabtii, galabta markuu dhacay, duqayntii galabtii maanta duhurkii dhacday kabacdi ayaana soo helay xogtaan. Aniga hadda aan kula hadlayaan soo hela. Dumaaye, Dabagalo, Miliqo, meel kasta baabuur biijiyaa iyo baabuur bitem oo weligay aana arag ayaa dad lagu soo gurayaa. Bitem inay khawaariijtu leedahay ma umalayn jirin. Dad baa lagu soo gurayaa, dhankaana loo soo wadaa. Buurta Yackoos waa la saaran yahay, korkeeda waa la buuxaa. Meeshaan la yidhaha Jeexjeexa waa la buuxaa. Meeshaan la yidhaahdo aaggaasoo dhanaa lagu diyaarinaya iyo aagagaasoo dhan aa lagu diyaarinayaa nimanka. Warkayga yaa cayaar loo qaadan. Ree Camaarow, u diyaar garooba nimankaas, kana hortaga, fashiliya, bartay joogaan ugu taga. Ciidanaa haysataan, weliba ciidan u tababaran, jugta culusaa haysataan, gaadmada u tababarana haysataan oo la yidhaahdo Eritrea lagu soo tababaro, 5 sano lagu soo tabcayey. Wata nimanka bartooda ugu taga. Aad baan idiin salaamay.